Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada gudoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka. Sida warbixinta warkan mar kale inoogu eegayo wariye Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Shacabka ku nool gudaha magaalada Boosaaso, salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo weliba dhallinyarada ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland, Axmed Cali Xaashi, oo shalay loo doortay xilka guddoomiyaha baarlamanka Puntland. Dhammaan dadkaasi ayaa sheegay in looga baahan yahay guddoomiyaha baarlamanka ee cusub inuu halkaasi kasii wado shaqada baarlamanka Puntland.
Markaan soo dhoweeyo guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka, mudane Axmed Cali Xaashi, waxaan leenahay waa ku kalsoonnahay, waxaanu nooga eedeynaa Rabbigay inuu ummadda si cadaalada iyo si xaqa inuu ku hogaamiyo, ilaaliyo shuruucda loo doortay iyo nidaamka loo geeyo meesha inuu ilaaliyo oo si xaqa u ilaaliyo, isagoo oo mas-uul u ah ummadda intaa leegay reer Puntland iyo Soomaaliyaba, iyadoo aanu jecelnahay horeyna u aqooniyey shaqeeye uu ahaa oo arrintan aada uga bixi karaa, haddana xilka Ilaahay u gartay. Waxaan leenahay xilkaa lagu doortay, mudane guddoomiye, inaad sidoo yahay uga baxdo, ummaddana u shaqaysid, si xaqana ugu shaqayso, Ilaahayna la kaashato.
Magacaygu waa Nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi. Fekerka aan ka qabo, horta aad baan u soo dhoweynayaa doorashadii shalay baan golaha baarlamaanka Puntland. Waxaan u arkaynay insha Allahu si wanaagsan inuu dhacday, waan u hambalyeynaynaa guud ahaan baarlamaanka Puntland, gaar ahaana guddoomiyaha cusub aad baan u hambalyeynaynaa. Fekerka aan ka qabaana wuxuu yahay, Axmed Cali Xaashi waa nin la yaqaano in badan, maxaan ku rahdaa, hadda ka horna guddoomiye baarlamaan ka soo noqday Puntland, wax badanna ama intii Puntland ba jirtay ku jiray golaha baarlamaanka ka mid ahaa. Runtii waxaan ka filan karaa inuu yahay nin maanta u bislaaday, maxaan ku rahdaa, sharciga iyo, maxaan ku rahdaa, nidaamka baarlamaanka. Waxaan ka rajaynaynaa cadaalad iyo inuu isku wado oo aanay dhicin waxyaalaha maaragtay in badan baarlamaanka kusoo noqnoqda. Intaasaan ka filaynaa. Baarlamaankana waxaan kula talinayaa waxyaalihii dhacay guddoomiyihii ka horreeyey kan ku dhacay oo kale inaanay dib u dhicin. Qofku wuxuu xaq u leeyahay la mariyo, mooshin laga keeni karo, la ridi karo, laakiin sifo sharciya loo maro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bootaan Axmed Bootaan, guddoomiyaha degmada Buraan ee gobolka Highland. Runtii su-aashu waxay ku socotay bulshada in lala dhex maro, maxaad ka aaminsan tahay ama see u aragtaa doorashadii shalayto? Waxaan u aragnaa inay ahayd doorasho wanaagsan oo si wanaagsan oo official u dhacday oo cadaalad ku dhacday oo hab nidaam ah loo maray. Waana soo dhoweynaynaa Axmed Cali Xaashi. Mar kastana waa la soo dhoweeyaa qof kasta oo la doorto, sida madaxweynaha, guddoomiyaasha gobollada, baarlamaanka. Hase ahaatee kama tagaan raad inta badan hambalyadii iyo hagarbixii ummadda u geysatay, wax dhaxala kama tagaan haba yaraatee. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala Axmed Cali Xaashi, waa markii labaad aad noqotid guddoomiye baarlamaan ee Puntland. Markan waxaan kaa rajeynaya inaad raad uga tagtid ummadda insha Allahu tacaala iyo wax la yaqaano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamed Ismaaciil Cabdi. Runtii waxa weeye waxaad moodaa maanta in la ururinayo xog ah see u aragtaa guddoomiyaha baarlamaanka shalay la doortay. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee shalay la doortay, Mr Xaashi. Waa nin aqoon iyo khibrad u leh oo waayo aragnimo leh oo horey usoo qabtay xilakan, isla markaana aan u rajaynayno inuu waxa weeye Ilaahay u fududeeyo. Mr Xaashi waxaan kula dardaarmaya anigu hal dardaaran oo ah: shalay ballanqaad fara badan baa samaysay. Ballanqaadkii aad sheegtay oo dadka hortooda waxaa loo baahan yahay inaad fuliso inta karaankaaga oo awooddaada ah. Waxaanu jeclaan lahayn dhammaantii inaad fuliso. Baarlamaankana waxaan kula dardaarmayaa oo aan kula talinayaa, mooshinku waxa weeye waa kan Soomaali curyaamiyey, iska ilaaliya oo yaanu noqon sifa aad dadka waxa weeye markasta lagu qabsado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kamaaludiin Ismaaciil Xirsi, ku nool magaalada Boosaaso. Haddii aan ka hadlo fikirkeyga doorashadii ka dhacday golaha baarlamaanka Puntland ee lagu doortay mudane Axmed Cali Xaashi guddoomiyaha baarlamaanka, runtii waan u hambalyeynayaa doorashadiisa, waana aqaano yani shaqadiisa oo horey khibrad ugu lahaa. Waxaan ka rajaynayaa inuusan yani ku dhex milmin siyaasadahan qallafsan sida xukuumadda, inuu ka biri ahaado. Baarlamaanka iyo xukuumaddu waa laba. Golaha shacabka buu isagu guddoomiye u yahay, yani shacabka inuu adeego, inuu cadaalad sameeyo.
Inuu yacni sharciyadii ilaalin lahaa xuquuqda muwaadiniinta, sida doorashooyinkii, sida dhanka waxbarashada, caafimaadka, waxyaabo kasta, wasaarad kaste oo xukuumadda ka tirsan in baarlamaanka yacni ay la xisaabtanto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Nabadoon Cismaan Yuusuf Cabdi. Guddoomiyaha cusub Axmed Cali Xaashina aad baan u soo dhoweynaya, waana ku faraxsanahay xilka uu qabtay, isagoo guddoomiye horena soo noqday. Waxaan aaminsanahay inuu yahay ninka keliya oo Puntland wax badan u qaban kara.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Aadan Budeeye. Haddaan ka dhiibto fikirkii doorashadii shalay ka dhacday guddoomiyaha baarlamaanka magaalada Garawe oo lagu doortay Axmed Cali Xaashi, doorashadaas waxay u dhacday si saxa oo xalaal ah. Hase yeeshee shacabweynaha Puntland wuxuu u fadhiyey inay helaan guddoomiye cusub. Guddoomiyahan hore ayaan usoo aragnay, marka waxaanu doonaynay inaan helno weji cusub iyo guddoomiye cusub oo islamarkaa la soo baxa khibrad cusub iyo waayo aragnimo. Marka doorashada waa soo dhoweynaynaa, laakiin waxaanu ka jeclnay inaan helno weji cusub.
Shalay ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay Axmed Cali Xaashi u doorteen guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Yuusuf Maxamuud, idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.